الله صلاة الواحد البر على ذي الجود والبر.
Munaasabadan oo lagu dhiirigeliyey arday dhammaystay tafsiirka Qur-aanka Kariimka oo muddo 2 sano ku dhow ka socday masjidka Sheekh Cabdi ee magaalada Dhuusamareeb ayay kasoo qayb galeen qaar ka mid a culimmada waaweyn ee gobolka iyo mashaa'ikh ka socotay golaha sare ee culimmada Galmudug. Khatimka Qur-aanka Kariimka qowlka Eebe oo maalintan loo xafladeynayay ayay tafsiirkiisa xambaareen in ku dhow 100 arday oo sii gudbin kara, sida ay sheegeen culimmada masjidka Sheekh Cabdi oo isdul taagay in tafsiirka Qur-aanka Kariimku qayb ka yahay duruus diineed oo saacadaha kala duwan ee maalin kasta masjidkan loo soo doonto.
Waa wax qaaliya, waa wax u baahan maalin la arko iyo waqti la arko iyo bil la arko, sida tan oo kale oo aan la helayn. Dadkii nasiibka u yeeshay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay nagu daray.
Hooyadii nabi dhashay ku dhanaa la yidhi. Mar hadday nabiba dhashay waa u dhammaatay, soo maahan? Khayruma dhimana. Ha isdhihin qur-aankii tafsiirkiisii haddaad baratay ama laguu dhammeeyey waa kuugu dhammaatay, ha is odhanin. Qur-aanku wuxuu leeyahay culuum aad u fara badan oo culuumulqur'aan la yidhaahdo, oo uu ugu horeeyo tajwiidka qur-aanka, kelimaadkiisa iyo makhaarijtiisa iyo sifaadkiisa la barto. Wuxuu leeyahay xifdigiisa oo nabigu sheegay sala allahu calayhi wasalam, xadiidkii macnihiisu ay qofka qur-aanka maahirka ku ahe yaqaana maca safarati alkiraami albarara.
Marka waxaan rabaa inaan u xertii in muddaa ku tixneed meel kastay joogaan, annagoo ka ah wakiil ka ah afkoodii ku hadlaynaa, waxaan u mahadcelinaynaa awal Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
In diinka Islaamka la barto oo u horeeyo tafsiirku, u horeeyo xadiidku, u horeeyaan wasaa'isha lagu gaari lahay.
Kuwa qur-aanka dayaca oo meel cidlaa uga tago, akhridiida ku camal fali waaye, Ilaahay nagama dhigo. Inta qur-aanka baratay oo akhrisa oo ku camal fashan Allah nagu daro.
Waxaan maanta meeshaan noogu soo gabangabowday kitaabkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah oo in muddo ah noo soo socday. Hadda awalan waxaa iskale Ilaahaygi subxaana wa tacaala. Thaaniyan, waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo sheekhanii Sheekh Cabdiweli Xaaji Diiriye oo in muddo ah noo soo waday tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, iyadoona maanta ay xusid mudan tahay inuu si maasha Allah ah in maanta Ilaahay uu nagu soo gabangabeeyey.
Sheekh Cabdiweli Xaaji Diiriye oo ah hafayeenka golaha sare ee culimmada Galmudug ahna shiiqa masjidkan ayaa ku booriyey ardayda inay sii wataan dadaalkooda waxbarashada diiniga ah oo aysan halkan uga harin.
Marka in loo ahaloobo tafsiirka Qur-aanku wax sahlan maahan, laakiin waxaana laka rabaa inaan dadaalno oo Qur-aanka Ilaahay tacdiimintiisa aanan ku ekaysan, qalbiga tawqiirka laga weyneynaa lagu daro, si aan lagu dhiiran Qur-aanka iyadoon la garanaynin akhriskiisii iyo tafsiirkiisii intaba, in dadaal la sameeyo oo dadka ahalka u ah laga qaato. Baaraka allaahu fiikum. Waa ma'dubo iyo martiqaad Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniinta uu siiyey. Qur-aanku waa mucjiza khaalida maxfuuda, waa mucjizo waaraysa oo Ilaahay ilaaliyey oo Rabbi subxaanahu wa tacaala oo uga dhigay ummaddan daawada dhex taalla oy shay walba ku daayaan, ku daaweeyaan, alamraad macnawiya walxisiya. Ilaahay ha nagu daaweeyo. Kelimadeyda waxaan ku soo gebangabaynaa intaas.
Gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa qayb ka ah goobaha muddada dheer loo soo doonto barashada diinta, iyadoo masaajiddu yihiin halka jiilba jiilka xiga uu ugu dhiibo culumta diinta. Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.